Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale mid ka mida barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Talaada, taariikhdana ku beegan tahay 28-ka bisha koowaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tanii intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba barnaamijkeena gebi ahaantiisa waxaynu ku sharaxi doonaa muxuu Netanyahu ka yidhi fantasiyaha reer Gaza iyo dabaaldega ay maanta sameynayaan. Ben Gvir, wasiirka amniga gudaha Israa'iil oo mayal adag, muxuu ka yidhi arrintan? Warbaahinta Israa'iil maxay ka yidhaahdeen? Xamaas ise maxay ka tidhi? Iyo kooxaha kale ee muqaawamada Falastiiniyiinta. Haddaba wixii kaloo wararoo soo kordhay intaan barnaamijka ku jirnana waan idila socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa reer Gaza waxay fashiliyeen iskudaygii ugu weynaa ee la doonayay dhulkooda in lagu xalaaleysto oo la qaato, gaar ahaan dhinaca waqooyiga Gaza. Israa'iil waxa ay sameysay in koonfurta iyo waqooyiga ay kala jarto. Marka ugu horeeya waxaynu ku horumaraynaa Xamaas. Waxa ay sheegtay soo laabashada dadkeena barakacay inay guul u tahay shacabkeena, ayay yidhaahdeen. Waxay sidoo kale sheegeen haziima ama guuldarro u tahay gumaystaha Israa'iil oo qorshuhuu doonayay halkaas lagu fashiliyey. Waxaa sidoo kale ka hadlay Jihaadul Islaami. Dhammaan kooxuhu waxa ay muujiyeen inay tahay tallaabo shacabka Falastiiniyiinta ay ku guuleysteen oo ay iska diideen in dhulkooda xoog lagu qaato. Haddaba madaxda Israa'iiliyiinta dabaaldega u socda Falastiiniyiinta maxay uga dhigan tahay? Haddaba waxaynu ku horumarayaa Netanyahu. Haddaba aan idinta soo warbixinay Aljasiira ka qortay. Netanyahu waxa uu yidhi Xamaas waa Naasiyiin ee Jarmalka oo kale oo cusub. Waxaa naga go-an marka ugu dambeysa inaan guuldaraysiino. Waxa uu yidhi maanta waxay ku beegan tahay maalintii Yuhuudda la xasuuqayay. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin Netanyahu waxaa ka muuqata inuu isdhiibay oo waxba uu qaban waayey. Haddaba aan idinta soo warbixin laga qoray shirkadda Mareykanka ee baaritaanka sameyneysay. Waxaa la leeyahay idaacadda ciidanka Israa'iil waxa ay sheegeen in dadka barakacayaasha ah ee gawaarida wata ee soo noqonaya ee u socda waqooyiga Gaza oo markaasi ay baaraysay shirkad Mareykanka laga leeyahay oo weliba gaar ah ayaa baaraysay, laakiin dadkii lugeynayay wax baaritaana laguma samayn. Waxyaalaha la yaab kale ee sheekadan laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah Bin Gvir maxa uu sheegay. Haddaba aan idinta soo telefishinka Aljaziira waxa uu leeyahay Bin Gvir waxa uu leeyahay waxaa muuqda guul maaha ee waa isdhiibid oo dhammaystiran oo Israa'iil ay isdhiibtay. Wasiirka amniga Israa'iil ee iscasilay waxa uu sheegay, waxa uuna leeyahay Xamaas waa ay guuleysatay. Israa'iil Alyom joornaalka la leeyahay waxa uu qoray sida la filayo Netanyahu wuxuu u socdaali doonaa Mareykanka Sabtida soo socota si uu ula kulmo Trump oo markaasna uu wadahadallo ula yeesho. Haddaba waxaynu soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay Xamaas inay heshay guushii ay raadinaysay subaxnimadii saakay, oo ah in dadkii barakacay ee waqooyiga ka tegay inay soo laabtaan. Marka waxa ay dhaheen arrintaasi sidii ay Xamaas rabtay ayay ku dhammaatay. Haddaba xaaladda halkaas ayay mareysaa. Barnaamijkeeni maalnimona waa naga intaas saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahayna subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo.
Nabadgelyo, asxaabey.